Tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena diiradda suuqa, waana maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga oo caawa 9-ka habeenimo ayuu xirmi doonaa. Xalay ilaa iyo maanta seexiyo waaweyna dhacay, sidoo kalena seexiyo lama filaana way dhici doonaan saacadaha soo socda hadduu Alla idmo. Macalimiin ayaa shaqo waayey, kuwaasoo iyagana shaqooyinkooda waayey oo kooxo ayaa la xiriirinaya. Haddaba seexidii ugu dambeeya dhacay ayaan rabnaa inaan wada fiirino bal, iyo sidoo kalena qeybaha dambe aan ku qiimeyn doona bal haddii ay beidma ciyaartii xalay weyneed ee Liverpool iyo Arsenal, qaladaadkii Arteta uu sameeyey iyo waxyaabihii ka saaciday, iyadoo fasaxii caalamiga la aaday. Haddaba waxay la joogaysaa Zakariya Cabdi Maxamed oo haddii aan qaldaneen 82 maalin ayuu socdaa barnaamijkeena suuqa kala iibsiga, marka laga reebo maalinta Jimcada oo maalin iska fasaxa oo aanu shaqooyin jirinna, marka laga reebo inta kale suuqa wuuna jira.
Aad iyo aad. Sa.
Ustaad, isu dhawow. Maanta 13-kii bishii Juun markaa bilaabayna suuqa ilaa iyo maanta barnaamijkeena waa gabagaba waay. Kulley caawana albaabada loo soo xiri doonaa, inaad dadweynaha u sheegnaan rabnaa in caawa laftigeeda leefkii ugu dambeeyey aan geli doono hadduu Alla idmo.
Si fiican. Aad iyo aad. Sa. Balil, waa mahadsantahay. Dhammaan asxaabtan waa salaameynaa. Waxaa waaye diiradda suuqa wuxuu isku bedel deadline day uu noqon doonaa caawa 8da fiidnimo ilaa iyo 9ka markuu suuqa xirmaa xilliga Geeska Afrika.
Aha.
Asxaabta meeshaan ku macsalaameyn doonaa. 82 cisho barnaamijka aan soo wadnay, rag badan diyaaradda waa saarnay, kuwo badan diyaaradda waa ka dejinay.
Si fiican. Waa riixi weyn.
Heshiisyo qaarkood fashilmeen waa jiraan, laakiin ugu dambeyntii waxaa moodaa suuqi inuu soo idlaanayo. Marka hadda waxaan guda gelaynaa saacadii ugu dambeeyay. Waxaa moodaa suuqa marka la waqtiga dhacay uu zaa'id noqday.
Ha hadduu ku laadabe. Aha.
Sababta ugu weyn waxay tahay Axaddii ayuu suuqa xirmi lahay markay 1da habeenimo isbedesho, laakiin weekend ay ku soo aaday iyadoo ciyaaro la dheelaa, iyadoo xafiisyada aysan furnayn. Marka maanta ilaa iyo caawa fiidka waxaa kooxaha chance loo siiyey in wixii la dhamey karo la dhamey, xilligaas lagu kala baxo.
Ikasarateema lagu daray. Aha.
Aye.
Dhankayga waxaa u jeedaa siixii ugu weynaa kulle Isaaq uu ahaa niyo Liverpool niman ka xun maba jiraba.
Aad iyo aad. Haye.
Guushii xalay Isaaq kadib waa isku soo xireenba.
Sax.
Waatii ay ku dhawaaqeen Isaaq 130-ka milyan ah hore u sheegtana waa laga shubay nimankii Liverpool ahaa.
Aad iyo aad. Sax.
Ugu dambeyn waxaana moodaa in labada kooxood ay ku heshiiyeen. Maanta caafimaadku mari doonaa ciyaaryahanka, si rasmiyana waa loo soo bandhigi doonaa.
Sax.
Liverpool Isaaq soo qaadata halkee ka galaynaa marka waayahay?
Liverpool awalba way xoogganaayeen, haddana waxaa moodaa xooggoodii xoog lagu sii daray, waana isdhamaystireen balance ahaan. Dhanka weerarka hal Ekitike keliya ma anficeen, sababto ee laba weeraryahan ay lumiyeen. Saa darteed marka Isaaq addition kaloo weerarka dhamaystira waaye. Awalba Liverpool waxay ahaayeen koox loo arkay inay Premier League difaacan karaan, Arsenal halis gelin karto. Xalna Arsenal waa iska reebeen.
Aha.
Summer weynna saxiix way sameeyeen, sababto qof kastoo ciyaaraha taxliiliyo markuu saadaal dhiibanayo wuxuu dhahayay Liverpool horyaalka inay qaado waxaa ka xigto Isaaq keenistiisa.
Aha. Si fiican.
Waxaa isleeyahay marka at least hadda favorite Liverpool culeys kusoo kordhinaysa marba haddii Alexander Isak ay soo qaateen.
Si fiican. Nasiixa weyn marka arrintii maa guheyna maxaa ku dambeysay xalay waatii gool u dhaliyay kooxdiisa?
Dhanka aad iyo aad dhanka Liverpool markii aan fidhino, waxaa la sugaa ilaa iyo gelinka dambe galabta haddee guwaha dalabka ay waa gudbiyeen dalabka, micnaha dhankooda wax yaalla ma leh.
Ha, emailkiisu waaya
Inay Crystal Palace soo aqbalaan kaliya sugaan. Ciyaaryahanka xitaa hadda kooxda ma xujeenin. Xalay wuxuu u dheelaya jawi degan, gool shabaqa gaarsiiyey. Sababtan wuxuu dhahay kooxdan aan doortay, lacagtana miiska idintaa le qaata, haddaa diideen waajibaadkaigan gudana, xagaaga dambe anoo cidna i haysanaa free idinkaga tagaa.
ama hadda intaa qiimo leeyahay.
Ha, marka war gar lahu ku hadlay.
Aha.
Marka gudoomiyaha Crystal Palace iyo macalinka madaxa iskula jiraan, waa inay go'aan qaataan marka oo sida ciyaaryahankan u fasixi lahaan. Shalayna waa ka warqabnabo barnaamijkan transfer waxaan ku sheegnay ciyaaryahan inay kasoo qaateen French Ligue 1 oo Tolo ka imaado center back eh.
Aha.
Kulley guwaha waxaan sugnaa waxay tahay bixitaankiisa maanta.
Si fiican. Ninka kubadda cagta hotelkan ayaamanu daawilaha waa ayadan qur-aanka Ilaahay oo sheegay waxbaa isbedelaya.
Haye. Sax. Sax.
Adrien Rabiot iyo Jonathan Rowe halkaana ku sheegnay inuu dagaal ku dhex maray Ligue 1-ka kulinkii koowaad iyo horyaalka Rennes guuldarada ay kala kulmeen.
Haye. Sifa. Haye. Sax.
Kadib Olympique Marseille waatii go'aansatay in labaduba ay dhahaan nima yahow, heshiiskeeni terminated ku sameynay, waa kansalnay, koox idin gadataa keensada.
Sax. Haye. In badan.
Labaduba hadda waxay joogaan dalka Talyaaniga.
Haye.
Adrien Rabiotna AC Milan waxaa la imaaday 10 milyan miya uu ku yimid, 2 milyan miya gadaal laga bixin doono, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan Rowe oo Bologna uu joogo.
Sax. Ha, Bologna ku biiray, aad iyo aad.
Labaduba adduu isku beegan yihiin horyaalka kulanka ugu horeeya 14-ka Sebtembar marka fasaxa caalamiga lagu soo laabto.
Si fiican. Sax.
Ka waran labadii ciyaartoy ee shalay dalka Faransiiska kusoo wada dagaalamay in haddana maanta hal horyaal ay wada joogaan, weliba kulanka ugu soo horeeya isku wada aadan yihiin?
Sax. Waqtigaa keenay, waana dabcan arrin xiise badan. Weli waxaa xiise usii yeelaysa inay isku aadan yihiinba maalinka ugu soo horeeyo qaramada laga soo laabto Bologna iyo AC Milan.
Si fiican.
Laga yaabo gudaha garoonka inay isku feeraan, laga yaabo in labada inta lala taliyo wixii hore waa soo dhamaadeen, hadda bal nimanya waa iska hor imaanaysiine, respect isku muujiya.
Aha.
Anyhow, marka waa arrin xiise badan in Rabiotna uu ku biiray Milan, ninkaana Bologna uu tago, kulanka ugu horeeya iska hor imaan doonaan.
Si fiican.
Dhinacayga haddii aan fiiriyo, waxaa dabcan ayaan darar ku dhacda ninkii Erik ten Hag.
Haye.
62 cisho keliya hogaaminaya kooxda ee lagu magacaabo Leverkusen.
Bes. Haye.
Shaqadii laga racdeeyay, laba kulan keliya horyaalka uu waday. Ciyaara dhexdaas waxaa ka badisay kulanka koowaad Heidenheim ka badisay. Kulanka labaadna waxaa ugu sii darneed bo in 3 gool iyo 1 kooxdiisa leh Casaan inta qaateena 3-3 kusoo idlaatay. Ciyaartooydii iska hor imaadeen, Taageerayaashii waxay dhaheen Leverkusen ninka hana laga fasaxo.
Werder Bremen.
Jaa ka waran marka in macalinka chance la siin waayo, tii ugu xumeyd ay ku dhacday Manchester intuu joogaa loo dul qaataba.
Madarhaag maya.
Laba kulna lagu raacday.
Laba kulan waa macalinkii u dhaqsiyaha badnaa waaye.
Aad iyo
Intaan arko taariikhda macalin sidaa shaqada lagu raacdiyey weli maan aragba. September yaa la sugi jiray, 20-ka December, October iyo, laakiin macalin bishii August dhammaadkeeda 1-dii bisha la raacdiyey weli maana, waana qayb kamid a nasiib xumada waaye.
Aad iyo
Bayer Leverkusen ninkaa ma wadi karo, pressure ka bataa lahaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dressing room ku lumiyey, ciyaartoydii fara isku taagtaageen. Kulankii koowaad waa tii Hoffenheim garaacday. Kulankii labaad Bayer Leverkusen Werder Bremen 3-3 la galeen, ayagoo 3 gool iyo gool ah oo weliba rooso kooxdii kala qabto.
Aad iyo
Marka waa nasiib xumo intaas ka badan. Kooxaan Jarmalka dhaqaalay galeen, waxaan rabaa inay faa'iido soo saartaan.
Aad iyo aad.
Marka Werder Bremen hadda iyo macallin cusub hadda Jose saaka arkay jirida qaar ay qorayaan, laakiin Jose hadda ma rabo. Lacagtiisa 15 milyan oo haystaa, inuu shaqaysto oo nasto rabaa.
In badan, aad iyo aad.
Si fiican. Dhankayga dhanka golayaasha waa sidoo kale isaga maalmihii ugu dambeeyay waxaa moodaaba in albaabka laga soo wada faraqay.
Si fiican.
Donnarumma, Ederson iyo ninkii Emiliano Martinez ahaa, saddexda way kala wareegayaan.
Aad iyo sax.
Labana kooxay ku kala wareegayaan. Ederson 13 milyan ilaa 14 milyan wuxuu ugu biiray Fenerbahce.
Si fiican.
Waa laga dulqaaday Galatasaray. Suuqeyna waxaan ku sheegaynaa Galatasaray inuu dhowdahay, laakiin ugu dambeyn waa laga dulqaaday Fenerbahce.
Aad iyo aad.
Ninkan heshiis uu qalinka ku duugay, wakiilkiisa iyo sidoo kalena Jorge Mendes ninka la yidhaahdo iyo ninka directorka kooxda ka ayaa soo wada bandhigay qandaraaska markuu siixay. Marka ninkii Donnarumma wuu yimid kooxda kubadda cagta Man City, inkastoo hadda uu leeyahay Fabrizio lacagta fee-ga ilaa hadda ma kala cadda, laakiin 30 ilaa iyo waxaa loo badinaa.
Waxay noqotay waa la heshiiyey, waa heshiiskan here we go waaye. Marka Paris Saint-Germain ninka inay kala tagaan waa la ogaay. Sidaa darteed waxay ka dhigantay Ederson Fenerbahce ku biire, Gianluca Donnarumma Man City imaana, waa kala baxnaasaa sheegtay.
Ninkii Martinez ahaana?
Martinez ilaa gelinka dambaantan sugan doonaa, sababto ay xalay squadka waa laga reebay. Unai Emery xataa waa xanaaqay. Aston Villa hadda waxay qaateen oo here we go rasmi Jadon Sancho, taasoo ay ka dhigantay marka inay fududeyn doonto qaadashada Emiliano Martinez gelinka dambaanta ay qaadan doonto. Weliba waxaa le ninkaaneeto oo Ingiriiska ah ugu dambeynta uu isxaliyay, wuxuuna ku jiray raggii lambar 4 aggeysoo dhahday ismeelaya.
Si fiican.
Muddo si looga dawareega Sancho. Marka hadda amaahay ku qaateen, gadaalna way ka iibsan karaan sidii lagu heshiiyey. Marka at least waxaan isleeyahay marka waxaa ii muuqato in ed goolaya lagu magacaabo Emiliano Martinez Manchester ayagan amaha ku qaadan doonaa, sababta Sancho amaha lagu siiyey, amaha nagu sii waa ninkan Martinez qandaraaskiisa 2029 uu ku egyahay. 50 milyan oo euro way dul taallaa. Manchester ma awoodaa marka lacagtaas inay bixiyaan.
Waana 32 jir waay, soddon iyo saddex.
Marka waxay u badantay inay dhahaan annagana amaha nagu sii, maadaama Sancho amaha idinku siina.
Xataa mushaaraadkiisa qayb ka mid a Aston Villa iyadaa bixinaysa.
Sancho Aad iyo aad. Manchester Waa wada bixin doontaa mushaaraad, qasab waa culeys kuma, laakiin lacagtaas 50-ka bixin karin. Marka hadda waxaan suganaa xitaa here we go oo Martinez.
Si fiican. Crystal Palace hadda waxay soo qaateen Igor, ciyaaryahanka la yidhaahdo. Ninkan reer Brazil waaye, medicalku hadda maray Crystal Palace. Agreementiga Brighton waa uu dhacay, amaah waaye, 32 milyanna gadaal way ugu qaadan karaan. Ninkii Wissa war iga siinayo.
Wissa isagana here we go waa lagu kala baxay. Meeshaas marka shaki weyn aga jira Jackson inuu aadayo kooxda Newcastle.
Jackson sheekan kaaga hayaa noo dhamay, haye.
Sababtoo hadda Wissa wuxuu noqday si rasmi lagu kala baxay, 55 milyan oo pound laga qaaday Newcastle. 35 gudbin waa laga diiday, 40 waa laga diiday, 45 waa laga diiday.
Ciyaaryahankan waa cala xaqiiqay.
Statement soo saaray xataa shalay ugu dambeysay, Isaaq oo kale xaaladiisa ku sugnaay. Marka hadda Newcastle 55 milyan oo pound ninkan kasoo bixiyeen, 65 milyan oo pound waxay kusoo qaateen Nick Woltemade. Lacagta Isaaq micnaa laba nina u goyso haddii sida rasmiga laga hadlo. Saa darteed marka saxiixana asigana waa here we go, tijaabo caafimaad oo mara waa lagu kala baxay. Marka waa soo idlaatkiisa.
Marka sheekadii Jackson aan rabaa inaan warkaas iyo Jackson hadda la isku laabtay. Hadda wuxuu leeyahay Fabrizio direct toga u socda kooxda Bayer iyo Chelsea oo off ma aha heshiiska.
Waa gartay.
Wakiilkiisa wuxuu soo daabaca. Marka waxaan ku sugannahay Munich, wadahadaladii dibaa loo bilaabay maadaama Jackson uu diiday inuu ku laabto London, Chelsea ay tira koox aan ka iibina keenso. Hadda marka ninkii kooxda iska tago, walaala waa idin baryaa, aniga adinkaa idiin imaaday Sabtidii, niyadeeda Bayer aan gashtay. Marka hadda Fabrizio wuxuu leeyahay dibaa la isugu soo laabtay, waxaana macquula in Jackson meesha laga sii hana qaado haddii Magumia dib loo soo celiyey.
Aad iyo aad.
Waxaa moodaa marka Jackson in markeeda wakiilkiisana waa nin naga xoog ogaansan waayo.
In badan, Aad iyo aad.
Fabrizio war usoo disanaya. Marka ma moodaa in Jackson Bayer ay noqon karto? Lookmanna way dalbadeen.
Ha, way u badan tahay. Weli waxaan isleeyahay Bayer amaale ku qaadanaya maahane ma Maadaama Chelsea guwihi ay Sunderland kasoo celiyeen.
Ma iibsan doonaan.
At least marka waxaan isleeyahay Jackson waa la xalin doonaa. Dhankayga here we go ujeedaa yarkii Conrad Harder oo Milan qaadan waayeen, Sporting Lisbon ka tirsanay.
Chelsea rabta marka.
Leipzig uu ku biiray, weliba 26 milyan pound kaliya ku qaat, 26 milyan euro ay ku qaateen. Ciyaaryahankana Jarmalku jooga, tijaabo caafimaad uu maraa, contractiisana wuu saxiixa. Harderna weeraryahan tayo wanaagsan. Waxaa moodaa marka Leipzig Positionka ee lumiyeen oo Benjamin Sesko ahay isla markii waa buuxiyeen.
Brimikaas meeqaa lagaa siinaa? 90?
100 iyo lagaa siinaa, haa.
Aqlima asoo weliba dhowr iyo toban gool dhaliyay.
In badan.
Hadda waxaan ujeedaa wariyaha dalka Jarmalka Florian Plettenberg wuxuu leeyahay Liverpool iyo Harvey Elliott way ku heshiiyeen inay kala tagaan, laakiin qiimaha weli isku afgaran la'yahay.
Haye. Si fiican. Haye.
Ninkan waa dir la'naha anaga maalintii koowaad ilaa hadda way rabaan nimanka Leipzig. Ayaga keliyaan hadda kusoo haray. Liverpoolna hadda nin ciyaartoy marka la fiiriyo, ciyaartoy oo keed fiican ma haysato.
Aad iyo Si fiican, Way u ron tahay, back up fiican ma haystaan, laakiin waxaan isleeyahay cash badan Liverpool bixiyeen, waxay isleeyihiin balancega isku dheelitira.
Ninka inay sii haystaan ma u rono.
At least markaas Jones iyo Wirtz iyo Szoboszlai qadka dhex waa iscelcelin karaa marka si loo fiiriyo, inkastoo laga maarmin ninkaana muhiim u yahay, laakiin Liverpool waxaan isleeyahay lacagtooda eegan doonaan. Dhankayga waxaan ujeedaa kooxda kubadda cagta ee Juventusne waxay soo qaateen Loïs Openda.
Openda waa ninkii xagga joogay.
RB Leipzig jooga, Belgium garbaha ka duulaya ayay kusoo qaateen 40 milyan oo lacagta euro ah, sababta Kolo Muani heshiiskiisa burburay 3 bil nin ee dhahay no kaadi. Paris hataa saddex jeer Juventus la heshiiyeen, waxay dhaheen Paris bini aadam ma tiina dhaheen. Markii dambe waa ku xanaaqeen. Marka ugu dambeysa waxaa lagu heshiiyey 10 bixiya, 50na gadaal ka bixiya, 60kaas ku qaata. Paris waa isbedeleen, waxay dhaheen 100% mushaaradkiisa bixiya, 60na siiyo, 10 idinka suganaynaa.
Lacagtay ku soo qaataanay rabaan.
Marka Juventus waxay dhaheen Muani kooxdaadii adiga isfahmay dhaheen, walaalo raalli ahow.
Naga qalay.
Juventus marka hadda 40 milyan oo euro ka baxday oo nadiif oo buuq aan lahayn bo ay kusoo qaateen Loïs Openda. Aniga waxaa aaminsanahay Openda Muani xataa waa ka khatarsan yahay haddii runta laga hadlayo.
Si fiican.
Heshiiskaasna waa lagu kala baxay.
Muwaaniga aan kasii hana qaadaya hadda waxaa leeyahay Chelsea iyo ayaga iyo Tottenham Hotspur hadda suuqa ku dhex maraya dagaal. Tottenhamna wadahadalada serious ka tahay, Chelsea ku daarashamaya ma aqaano, laakiin waxa uu leeyahay wariyahan waa macquul in Chelsea ay tartanka qayb ka soo gashaa. Marka ma moodaa in Tottenham laftigeeda weerar ay u baahan tahay maadaama Richarlison keliya aan lagu tashan karin?
Way tahay bo, Tottenham waxay u doonanayaan ninkaas Muani, ciyaartooy badan u baahan yahay, kooxda tartan ay galaysaa. Premier League wuxuu noqday nin walba nin kale hasoo hubbadsado.
Si fiican.
Hadda xala Arsenal waa aragtay Saka keliya maqnaanshihiisa culeyska ka Saa darteed marka Spurs oo rabaan tartan inay galaan, waxaa qasab marka inay ninkaas keenaan Muani.
Culeyska dareemeen.
Chelsea u baahan ayaga xataa. Chelsea marka si loo fiiriyo kooxdan wax badana ka maqan Blues oo bedel badan maba haystaanbo. Dhankayga Joe Gomez waxaa laleeyahay inuu Liverpool wuxuu taagan yahay fasaxa tigidhka aan goosto saacadaha iyo waqtiga ka dhiman, macnaha 7 PM xilliga tale markii la gaaray Ingiriiska waqtigu wuu xirmaa, marka inuu diyaarad qaato oo Milan tago waqtiga qaadanaysaa. Saa darteed wuxuu leeyahay marka hadda isii fasaxa soo Milan ugu biro Joe Gomez waa difaaca Ha, Liverpool wuxuu leeyahay noo kaadi, guwaha keena, noo kaadi, noo kaadi.
Joe Gomez ha.
Marka waxaa laga cabsanaa Ninkii ma ah London inta ka baxo ma tago Manchester, wadan kale oo aadi rabaa.
Waqtiga suuqa ku xirmaya. Si fiican.
Ayagana Liverpool waxay diideen intay iska fasaxaan Gomez ninkaan uu soo bixi waayo Gomez.
Kana weeyaan.
Marka frustration waa xalan Gomez markii la keeno waa aragti kubaduu balow gareey iyo nin loo iska gadaya ninka.
Si fiican. Maya, Maya, ninkaas waa da'diisa iyo xala qaabka u dheelay.
Mar kasta wuu fiican yahay, caafimaad qabka leh.
Caafimaad qabkiisa la hubin.
Aad iyo
Talyaaniga waxaa moodaa inuu isaga socon karo, laakiin waa meeshuu ka geli doona arki doona.
Macquul, ha.
Alexis Sanchez ayaa moodaaba suuqeena hadda kusoo biiray, Sevilla ku biiray isagana. Here we go leeyahay, waa heshiiska xurta ayuu halkaas uu ku imaaday.
Si fiican.
Natiijo kale war weyn aan ku hayaa naadiga Manchester ahayd, ciyaaryahankii Royal Antwerp ahaa Senne Lammens wuxuu yidhi haddaan i rabina Bayern aniga telefoon isoo dirtay kala wareega. Waa kaasaya adiga ku taalaa marka.
Aston Villa qalqaale ugu jiraan. Marka asaa go'aan lahaan doona wiilkaas. Manchester waxay u jeedaan cunigan maxay ku falayaan Martinez ay helayaan
Laakiin Martinez da waay ninkaan yar.
Hadda sheekadaas ma laga fikiraa. Kooxda badbaado u baahan- Hadda badbaadi u baahan tahay.
Haye, yaa hadda badbaadi karmiya?
Marka badbaadana marka la Martinez aa badbaadin karo.
Si fiican, wuuna biti badan yahay.
Ninkii Alexander Isak hadda live reporting Sky Sport waxay tijaabo caafimaad u marayaa. Jaa Aliseyba wuxuu iyadoo la hurdaa albaabka soo garaaco.
Ninkan yahow Waa kusoo kalaha meesha.
Xalay hadiiba la gado dheh mar boorta mali fasaxo dheh.
Si fiican.
Boortadii soo qaatay.
Xabsiga uu kasoo baxay.
Tareenka ugu horreeya soo raacay, xataa waxaa la qolooyinka caafimaadka dhakhaatiirtii asaa kasoo horreeya micnaha.
Soo shaqo diyaar ugu yahay kulli hadda oo isla markii waxay aadi doonaan qaramada.
Qaramada la kala aadaya.
Qaramada xataa inuu ka nasta macquul maadaama ninka training badan uu sameynin, laakiin qaranka waa looga wacay.
Inuu dheela u fiican mase uu at least.
Refreshment usii qaato. Marka in dib marka usoo laabtana kulanka ugu soo horeeya horyaalka Diyaar waay.
Fiican.
Naadiga Fiorentina waxay soo bandhigeen Tariq Lamptey, ciyaaryahankii hore ee Chelsea.
Free ku qaateen.
Free kusoo qaateen, Brighton kasoo qaateen. Marka waxaa moodaa in isagana uu yahay heshiiska dalka Talyaaniga uu aad Jamie Vardy shalay waatii kooxdii Cremonese ayaan geenay ninkan tan inta January ninkan koox la'aan u ahaa.
Aad iyo aad. Wallahi ninkan waa ku dhacday intaas mushaar la'aan u ahaa. Hadda ugu dambeyntii, Koox uu helay ugu dambeyntii.
Asaa jeebkiis dabalaya.
Nasiib wacan leenahay. Ninkii waxyaabaha soo qaadan kara waxaa qaybka Chelsea waxaa leeyahay ninkii Fermin Lopez ma helayso. Sababta wax jawaaba Barcelona waa ka waan ciyaaraankin waa hadli waaye dhiilkaas on hol waa. Marka sababta Muani u doonteen waa isleeyahaba maadaama Fermin Lopez ay waayeen. Ka waran qorshaha Chelsea inay Xavi Simons kan waayeen, Fermin Lopez aysan qaadanin, ka waran lacagteesa luugan Chelsea?
Chelsea niyahow hadda maalmahan suuqa nuuc nagu cusub oo falsafad cusub ay adeegsanayaanba waa waxaan hoo dibaan kaga soo ceshana.
Alaabtan dib laysaga soo ceshanayay waayahan suuqa kala iibsiga maana arag.
Waa gar. Sax.
Intaan footballkan ku jiray way jireen ciyaartoy kooxda amaha dib u soo celiso, laakiin maalmo kooban ciyaaryahankii kooxda loo rajis gareeyey gool u dhaliyay dib loo soo celiyaa waa nuuc ku cusub waaye.
Aad iyo aad. Si fiican.
Xitaa waxaan ka baqaa ciyaartoydii kale ee direen Baroojo iyo dhowrkan kooxood ciyaartoyda ay siiyeen dib loo soo celiya inay dhahaan.
Haye. Sax. Si fiican.
Laakiin ciyaaryahanka haddii tusaale ahaan la rajis gareeyey oo gool u dhaliyay kooxdii FA-ga, sidee u aqbalayaan ciyaaryahankan dib loo soo celiyo?
Waa heshiiskii weli suuqa muusa xirmin, annagaan iskale ciyaaryahanka, marka waa kaasoo ceshanayna.
Haye haye, marka laakiin wax yaray bixinayaan.
Ha, wax lee bixinaya oo lagu raaligelinaya, magdhow yara la siinaa kolley, laakiin arrin la yaab leh noqotay.
Aha,
Hadda sheekooyinka trollka waxaa kamid ah lasoo daawacayo Jackson waxaa la isku aaminin ilaa ay lagaa soo bandhigo funaanada haystay, sababtoo Chelsea anytime ay soo laabo ku dhigi karaan.
haye,
Ha, marka ninka Jackson haatan ku dhacday lahada show ku jiraa.
sa fiican, sax waaye. Jackson ilaa hadda uu yaaban yahay maalinta Sabtida Axaddii kooxdiisa ciyaaraysay.
Ha, laakiin ka waran Balilo sida Bayern u dulqaateen oo ay dhaheen marka hore kooxdaada aniga kula helaabo, haddana haddii ay Chelsea ogashay ay qaadanayaan, sida Bayern aysan u buuqin, u dagaalamin, u xanaaqin.
Bayer waxba ma laha horta, markaa waxda lahayd ma xanaaqi kartid, waxaad leedahay ku xanaaqi kartaa.
Ha, si fiican.
Kooxahana shuruucdan iyo waxyaa heshiisyadan kubadda cagta way degsan yihiin.
Sax. Haye.
Bayerna waxa waaye kolley hadda mid ayaa ay ka tanaasuli doonaan oo ah optionka iibsashada, maadaama Chelsea ay ninkan ay xumeeyeen, kooxdiina ay xumeysay.
Sax. Ha. Sax.
Mark Erbal oo agaasimaha directorka kooxdan wuu yiriba, waxay dhahan marka hore Chelsea iyo Jackson ha kala soo dhamaadaan, kadib anaga aan noola kaadiyo.
Ha ha. Sax.
Marka adinkoo raali isku ah oo warqadaha dukumentiyada aan kala siixan karno ha noola keeno.
Aad iyo aad. Sax.
Dhanka kale ninkii Antony ahaa waa lagu heshiiyey kooxdii Real Betis ahaa.
Haye. Ha, waa lagu kala baxay, 25 milyan oo euro lagu wareejiyey kooxda Manchester United.
Hay, waa ninkii 82 milyan laga soo bixiyey.
Ha ha ha, laakiin hal mida lagu heshiiyey, mustaqbalka haddii la iibiyo 50, ha,
Maxaa mustaqbala horta 82 milyan oo Manchester laga cuno aawe?
52, 50% heli doona haddii mustaqbalka la iibiyo. Aniga waa ku kalsoon ninkaas inuu soo laaban doono 2 sano kadib. Asagoo waxaa arkaysaa Real ama Barcelona garab haysta arkay ninkaas oo khatar ee Balilo. Betis meeshuu kusoo koorseyn lahaa anigu arkaa inay tahay.
Aha,
Kadibna Manchester haddii markaas oo 100 lagu gato, 50-kooda milyan ay helayaan ama Paris aan ka gadaynaa.
horta 100 ha dhihin, 100 cid ka bixinaya mala hadda saacadan.
Haye.
Antony waa disbiliinkana waa ka xun yahay, waa ninka disbiliin ani ma arkin maalin asoo Amiron ku dhegan hal maalin.
Sax. Ha, malaag si kale u xun yahay dabeecadiisa iyo tababarkii ma jecel dadka isloorin waa micnaha oo isla qabweyn.
Ha, si fiican. Halkan noo sii wadaayay.
Haye. Dhankayga yarkii Milan ka tagaan soo qaadana Alejandro Jimenez oo garabka bidix wuxuu ku biiray Bournemouth ku biiray, amaha ay ku qaateen heshiiskan.
Ha, aha,
Weliba Bournemouth waxaa la siiyey inay iibsan karaan, weliba obligation to buy 15 milyan oo euro bixin doona, laakiin 20 milyan aan dhehe yarkaas. Laakiin Balilo garabka bidix aad u fiicnaa way Milan.
Waa boos ma haystee, Milan waa la buuxaa. Macalin Allegri marka ciyaartooyda faaruqa waxay dhaheen intay baqaar noogu juri lahaayeen lacag aan ku helno 20 milyan, 40 kaana aruurinaysa lacag badan.
Sax. Sax. Weliba wiilkaas Real Madrid product waa ka warqabnaa. Waxaan ka cabsanaa 2 sano kadib Bournemouth inuu 50 100 ku gado.
Aha, waa u goynaaba Real ama laga siinaaba.
Garabka midigna labada position uu ciyaari karaa, bidix iyo midigna u dheli karaa.
Si fiican, waana Spanish.
Ha.
Si fiican, Aurelio niyo koox adagoo dhisoya, waa macalin fiican waaye.
Haye. Sax.
Waxaan dhihi lahaa macalinkan Pep Guardiola lagu bedelo.
Anthony O'Reilly.
Waa si fiican, macalinka Spanishka macalin aad u wanaagsan waaye.
Sax. Aha.
Halkan waxaa ujeedaa saaka wargeyska goal.com uu daabaca, waxaa calaamad su'aal la saaray mustaqbalkii Unai Emery.
Haye. Ha.
Laba kulan, saddex kulan oo hal dhibic bis ka shaqaystay.
Okay.
Waa guuldarada oo shalay kasoo xalay kasoo gaartay kooxda Crystal Palace.
Xataa maamulku ku xanaaqsan yahay macnaha suu u hadlay maamulku aad u dhaleelay.
Si fiican, qaabka suuqa kamina.
Ha, suuqgalku ka dhaleecena. Maamulkan waxay ku haystaan, waxay taagan yihiin saan kugu helna macalina u helna male. Jannaayadoo ogeed meeqa loo keenay? Shan miya lix ciyaartoy loo keenay, asaa kooxdii Champions League keeni waaya.
Si fiican.
Marka lacag ma iska bixi karnaa le maalin kastaana Champions League aadaynin, macquul maaha.
Aha,
Marka garaa laga helay asna frustration waa inuu cararka bad marka.
ciyaaryahankoodiina oo amaahda ugu joogay xalay waxaa arkaya Fenerbahce ku biiray Marco Asensio, ciyaaryahaankii Paris iska lahayd ee Real Madrid.
Aad iyo si fiican. Sax.
Si fiican, dhankayga aan sii raacsaday ninkii Yunus Musa Atalanta aaday, 25 milyan min heleen.
Haye. Okay. Ha, Atalanta aaday, 25 milyan amaah waa la gadaara ka bixin doonaan, Rabiot booskiisa gala micnaha.
Aha, laakiin ninkan wuu xoogana, wuu fiicnaa ninkan.
Aad uu Milan u anfacaya, ma aqaan Allegri sababta u fasaxay, waxay ahayd inuu ciyaartoyda isku haystay ahayd, laakiin waxbaa diidaya Milan oo mushaar iyo yaraa Chelsea ka taga lagu magacaabo Alex Matos.
Aha,
Wuxuu ku biiray kooxda Sheffield United, 3 sano contract la gaaray.
Magaciisa Matos, Man City muu ka tagay?
Alex Matos aa la dhahaa Balilo.
Man City idaa Chelsea ciyaar oo Axmedey waay, waa ujeedaaba, waa ciyaaryahan yar waay.
Ma Chelsea ka tagay waa kaas Matos. Ha ha ha, anigu ma aqaan Matos, laakiin ilmaha yar Chelsea ka mid ahay, Sheffield United la siiyey.
Si fiican, Nigolayihii oo Flamengo, Andre Botafogo, Club World Cupkii, John Victor oo Man United mar magaciisa la xiriiriyey, isaga Nottingham Forest oo imaaday, si rasmi u imaaday.
Haye. Sax. Sax.
Marka waxaa moodaa in maanta lasoo bandhigay.
Haye.
Nottingham Forestna waa tii ogeedoo shalay nimankii West Ham oo pressure saaran oo la yiri macalinka laba kulna haysata Graham Potter intay qabteen 3-0 ka kiciyeen.
Sax. Ha ha ha, Potter waxa haddii kulankaas laga badan lahaa qaramada la aado, Shaqadii weyn lahaa.
Sa fiican.
Marka at least
Marka ciyaartoyda u heliyay xaqiiqdii.
Ciyaartoyda u heliyaan, shaqadiisana u badbaadsaday, safe u noqotay.
Ninkii Paqueta ahana waxaa arkaya asagoo budgetka kooxda calaama salaameynaya taageerayaasha.
Aston Villa raajicinayaa, laakiin waa inuu baxaa Rogers, markaas lagu biiri karaa Morgan Rogers. Aakhir saac Tottenham uu aadaa, Liverpool mu aadaa, lama yaqaano. Kulley saacadaha dhiman wax badana suuqan ka dhici karo oo la yaab leh. Dhankayga waxaa le macallimiintii Manchester habaara ku dhacay kuwii hore. Ten Hag hadda ugu dambeeyay waa la racdeeyay, saa ka warqabno. Jose Mourinho waa la racdeeyay, Eric ninkii Ole Gunnar Solskjaer, saddexdaba shaqa la'aan macallimiinta hore Manchester.
Waana macallimiintii si kala dambeeyey kooxda waa ka war.
Isku xigeen waa. Yab waa.
Waxaa ugu dambeeyey Ten Hag, Solskjaer ku xigay, Mourinho Marka waa niyo habaara haysto.
Jose ka horreeyay, ha.
Waxaa macallimiintii soo maray dhan waa saas loo raacd. Waxaa kusoo xijisaa Nistelrooy, Leicester City laga raacdiyey, maxaa ugu tagay?
Ku meel gaar ah.
Oo Serie B geliyey. Daaficii Liverpool ee buuxay Tsimikas isagana waa tii complete Roma.
Si rasmi ugu biiray.
Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay option amaah waaye, laakiin kooxda Talyaaniga waxaa rabaa inay 10 milyan ay ku qaataan mustaqbalka.
Si fiican.
Roma hadda page-kooda Twitter waxay kusoo daawaceen Benvenuto Costas Roma kusoo dhawow Talyaaniga digirigaaga fiican ha.
Kusoo dhawow, Aad iyo
Marka waxaa moodaa si rasmi ah suuqan kala iibsiga inuu yahay kii ugu kululaaba, diiqad waxaa lee soo dhacayba Caawa la karkarinaya.
In badan.
Marka kulley Masar Freedom ciyaartoydii dhahayeen xurnimaan qaadanaynaa Sancho iyo haddii ay baxeenba waxaa waa rag badanaan dirnay, laakiin ilaa ay caawa waxaan rajayn doonaa Jackson ko iyo iyagana inaan diri doono.
Insha Allah. Dhankayga waxaa ujeeda hadda breaking news Romano soo daabacaya, Randal Kolo Muani wuxuu la heshiiyey Tottenham Hotspur.
War cusub haye.
Heshiiska shakhsigu la gaaray Muani waxaa dhima markii inay Paris la xaajoodaan qaabkay kaga soo qaadan lahayn haddii Paris waxay rabaan amaah oo obligation to buy oo waajib inay laga iibsado.
Adiga 65 haddii la siiya xataa. Way iisi celinaya, ma jirto.
Ma jirto, ma jirto, hore lagu qaadanaya waa adiga.
Ha kugu xumaado.
Adiga kugu taalaa waay. Marka hadda Muani waa isxaliyay, meeshaasuuna galaa sida lasoo daabacay.
Si fiican. Waa tahay, gabagabadaan soo gaarnay. Haddaan fiirino daqiiqadaha dambe, kulley daawadayaal, caawana barnaamijkeenan 8-dii fiidnimo noo bilaaban doonaa.
Insha Allah.
Waa soo afjaraynaa 82 maalin. Waxaa waaye waxaa yidhi mogtahay waxaan soo wadnay tusbax furtiya noqon. Marka ani ustaadkaba caawa insha Allah ay saaxiibkan Digiray oo nagu soo biiri doono caawa si live ah halkan ayaan si idinkaga soo gudbin doonaa suuqa kala iibsiga baraha bulshada aan ku leenahay telefishinkeena Ciyaar Bile. Marka wararka ugu waaweyn ayay noqon doonaan suuqa kala iibsiga dheelandhiga, waxyaabo dheelandhe waaye, waxyaabaha ugu waaweyn ee dhacaya ayaa laga yaabaa. Ustaadi, marka aan waa fiiri doonaaye ciyaartii xalay igaaga waran nimankii Liverpool ahaa iyo Arsenal.
Horta shalay
Arteta horta record rabay inuu ceshto, laakiin miduu ilaalsanayaa ka jabay.
Aad iyo aad. Horta shalay markaan inta joogno waxaan dhahnay isku raacsanay ciyaarta baraaji inay mabda'iyan. Adigana waxaa qabtay 2-2, anigana waxaan qabay 1-1. Sababtan waxay ahayd marka la fiirsho Anfield oo la joogo Ciyaarta siday u adkeed iyo Arsenal oo qabtay markan waa markii ka badinay Liverpool, sababta Liverpool daruufo kala duwan ay qabeen, xilli ciyaareedkana galab galab ay ku bilowdeen.
Iyo ciyaarta siday ahayd.
Sida caadigana kulanka balance ahaan baraajo u ekahay. Halfka horena waxaa fiicneed Arsenal, second halfka dambe Liverpool raganimo iyo xamaasadii ku fiicneed bandhig ahaan. Ugu dambeyntii laakiin ciyaar noocaas oo kale waxaa go'aamiyey Szoboszlai oo special goal dhashay.
Weliba xataa fursadaha jaaniska la isku helay way yaraayeen oo gool loo fiirsan karay.
waa Macalinka Liverpool aa dhaaba kulankan draw u ekaa baraajo, laakiin waxaa go'aamiyey uu dhahay Szoboszlai oo goal special ku go'aamiyey. Marka natiijadan soo baxday Liverpool moralkeeda sare u qaaday, kooxa ay faaltamaysiin inaad ka badiysid inkastoo xilli ciyaareedka bilow uu yahay. Saxiixa Isak ee sameeyaan waxaa muddo at least qaramadii Aadayo.
Qaramadii hadda la aadayo la nasanayo.
Liverpool markii Slot culeys badana ka degay, Artetana culeys badana ku gadoomiyey.
Si fiican.
Xataa kuwa ciyaaraha ka falado ninkii ahaa ii sheeg Peter Schmeichel, goolahii hore Manchester, wuxuu dhahay adduunka koox ka xun Arsenal ma jirto.
Oo sabab?
Difaacay micnaha isaga jiraan uu dhahay. Arteta falsafadiisa wax shaqeynaya ma uu dhahay. Roy Keane sidoo kale, Gary Neville, kulli micnaha waxaa lagu dhaliilaa Arteta cabsidan difaaca Ha, koox tartamay haddaa tahay naadigii xifaaltamayseen garaaca ka badi.
Koox tartamayso. Si fiican.
Ama ha kaa badiyaan, laakiin banoonigan oo difaaca waxaa la difaacu gal waxna ma keenin. Ugu dambeyntii waa laga badiyay. Arrintaas arrin jirta waa.
Si fiican. Nimankii Pep Guardiola ahaana saddex game, laba game kamid waa la garaacay.
Pep waxaa waaye inuu banooni iska daayo.
Maya, wadadii Jose uu bilaabanaya.
Hadda ka horna waa dhahnay labadan sano uu saxiixay Pep inuu iska dhaafay oo kooxda macsalaameeyo, sababta wax kasta meesha ugu sareeya markay tagaan laguma sii hayn karo.
Waa, si fiican.
Waa wax iska sunno eh waayo odaga, laakiin xaalad adag uu ku jiraa.
Si fiican.
Manchester City 21 sano ka hor ugu dambeysay saddexda kulan ugu horeysa horyaalka laba kulan ka mid in laga badsho. Marka xaaladda ay ku jiraan Sidii hore ma caafimaadin kooxdan weli.
City marka sidii u laabanaya marka. Si fiican. Rodri shalay waa lagu soo bilaabay, wuxuu yidhi ani Messi ma ihi yidhi, maxaa aniga Rodri soo laabtay ii dhehaysiin.
Aad iyo
Xoogaa dhaleceen badan waraysiga laga qaaday, laakiin wuxuu yidhi waa xaalad serious aan ku jirnaa uu leeyahay.
In badan.
Ninkii Khajrin oo ka dhaawacmay 2 bilood oo qaranka oo maqnaan doona, booskiisii waxaa la wacay Hugo Ekitike oo qaranka Faransiiska dib loogu wacay, maadaama Deschamps uu sheegay in barnaximo uusan ugu tegin ciyaaryahanka hanasta iyo islahaa maadaama uu la qabsi u baahnaa.
2 bilood maqnaan Ekitike, Aad iyo In badan.
Nimankii Barcelona Rayo Vallecano ku dhigtay, laakiin macallinku wuxuu leeyahay garoon ka Badan weligay maku dheelin.
Asigana wuxuu ku nasiib badan yahay VAR-ka korontada ka tagtay.
Haye.
VAR oo dhehaysa offline. Haddii xalay VAR-kaas la fiirin lahaa, brunigaas rigoore ma ahaan lahayn.
Si fiican.
Funoni wuxuu iska ahaa challenge cuniga Lamine Yamal la xoog sheegtay, garsoorka rigoore u arkay. Qolada VAR-na waxay dhaheen warniyo hubiya dheheen, hadduu meesha tagay offline waayo VAR-ka micnaha.
Marka go'aanka waxaa la garsoorkaaga raac.
Dobi baraaska filiga xalay
Haye.
Go'aankii 1-1 ciyaarta ku dhamaatay, laakiin Barcelona xalay waa la ciqaabay. Hadduusan ahaan lahayn goolhaye Joan Garcia, waa laga badin lahay.
Si fiican, nin cunugaas waa mustaqbal fiican.
Marka ciyaar raf oo dhib badan ay ciyaareen Barcelona. Hadda waxay ka dhigantay Alonso wax laga sheeg sheegaya 9 dhibcood uu leeyahay, Flickna 7 dhibcood uu leeyahay. Marka horyaalka 2 toddobaadna qaramada lagu maqnaan doono.
Nimankii oo ahaa muxuu ahaa Villarreal laftigooda way fiicnaayeen baraaji inkastoo ay galeen Atletico Bilbao qorosaac ay badiyeen.
Aad iyo Sax.
Waa tahay, gabagabadaan soo gaarnay.
Haye.
Halkan ciyaartooy aan waxaa jiray aan u ballan qaadnay inaan dirayno, laakiin weli waa dir la'nahay. Wuxuu taagan yahay Ustaad Zakariya Barilow, aniga shaqadii la qabsanayo adinka idin taala.
Sax, haye. Waa gartay.
Ninkii Dusan Vlahovic hal gool ku badiya asaa dhalinayo, kulankii ka hore horyaalka u dhaliyay badal lagu keenay.
Ha. Sax, aad iyo aad.
Ninkaas kawana shaqa tag waaye inka Dusan marka wuxuu yiri maamulka inuu ninkaan iga darina, ninkaan yaa laga darin.
Aad iyo aad. Hal mar aan ka dhex gala Baliilo, waxaan u jeedaa hadda breaking news oo soo baxay.
Haye.
Goolhayihii ahay dabcan ninkii ka tirsanayay Royal Antwerp, Senne Lammens, ayaa Manchester United dafeen.
Ha ha.
Here we go.
Nin wayna maqlayaya.
Ha, markii adaa dhahay, aniga waxaan dhahay Emiliano Martinez duq waan dhahay, adna waxaa dhahaysay ninkaas ay ha qaataan.
Ani xaan u dhahay Bayern Munich aniga. Haye. Ha.
Marka aniga waxaan taagnahay xaalad degdeg ah looga baxo, adna waxaan taagay mustaqbalka. Marka Manchester mustaqbalka ay fiiriyeen, Sam Lammens ay qaateen, waxayna ku qaateen dabcan 21 milyan oo euro inay bixiyaan iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Yarkan isla markiiba hadda wuu soo duulaa si uu tijaabo caafimaad u maro.
Mudduu sugaaye.
Warbixintan David Ornstein soo daabacay, haddana Fabrizio Romano wuu soo xiganaa. Marka heshiiskan waa lagu kala baxay. Manchester gool hayay heleen Lammens, Onana meel geesay marka ma socduu taagan yahay asigana.
Goolhaye hele marka Onana meel lambar afran geeyey. Ma socdi contractiga waa cabi adigana waa bibijiga waa iska cabi.
Haye, sheekada noo sii wad markaan ka dhex galay.
Noo sheekada waxaan ka wadaa ninkii ahaa Dusan Vlahovic, ninkaan dulqaado badan yahay.
Ha ha.
Waa waxaa la yidhi Galatasaray, Fenerbahce, Bayern Munich, RB Leipzig, kooxihii dalka Ingiriiska oo dhan, Manchester xataa qeyban kaga dhigayna Sancho mar waxaa jiray.
Sax. Aad iyo aad. Sax.
Hadda ma moodaa ninkan inuu yahaba ninka tiirka kooxda ah, ileen two game yaa horyaalka dalka Talyaaniga la dheelay, laba gool dhaliyay, weliba gool muhiim u dhaliyay.
In badan. Si fiican. Aniga waa qabaa in dabcan aragtidaas ay tahay. Haddana maamulka shalay Comalia wuxuu dhahay agaasin kooxda 99% wuu joogaa, cid hadda dhaantan waa la waayo. Vlahovic waxaan is leeyahay marka wuu sii joogi doonaa. Suuqan hadduu xirmo Juventus faa'iido qabtay. Xitaa ninkan wuxuu ku qanacsan inuu iska fadhiyo, markii la keeno uu gool dhalinayaa, 12kiis milyanna waa qaadanaa seasonka.
Ha, oo shaqo qabsado.
Marka Juventus hadda ayagaa baryi doonaan hubanti ahaan. Ugu dambeyntii dhankayga waxaa u jeedaa Reiss Nelson oo Arsenal ka tirsanaya, asigana waxaa here we go, Brentford ku biiray. Booskii ha aad iyo aad, booskii Otara miya uu baneeyey iyo booska hadda Wissa uu baneeyey u geli doonaa.
Crystal Palace miyaa shalay uu joogay amaah ku joogay?
Marka heshiiskan waa midka hadda dhaco, tijaabo caafimaad uu maraya.
Si fiican. Kulley waan arki doonaa daawadayaal caawa waxaa waaye marka nala sii jooga ilaa inta saacado kadib ayaan soo wada geli doonaa. Intaas rabnaa marka suuqeenii caawa 83 maalin oo suuqa kala iibsiga socday caawa waxaa waaye.
Sax. Hal mar intaan Baliilo ka bixin, waxaan u jeedaa breaking news, Emiliano Martinez Galatasaray la hadlaya.
Haye. Haye, waa ninkaas soo riixeen
Ha, Emiliano Martinez marba haddii Manchester cunuga yar qaateen, Aston Villa weji ugu laabtay isan jirin.
Fenerbahce ay qaateen Ederson. Ha
Jaa hadda Galatasaray waa telefoon Galatasaray la raadiyo, Galatasaray wuxuu Ederson heli waaseene, anaa diyaar u taagan yahay.
ha, meesha cunug yariisa lagu soo dhisooya waa ninkan waxa waaye marka waa nin Manchester balan malaniyo, laakiin mustaqbalka waxay kala doorteen dhibaatada hadda.
Ha ha, anaa diyaar u taagan yahay. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciyaaryahankana muxuma Royal Antwerp nin dheero waxa waaye mustaqbal waaye.
Ha, mustaqbal la waa.
Marka kulli caawa soo kala cadaan doonaane, sheeko ma dhamaanay hadda wax lee soo dhacay haddaan sii wadna.
Sheeko ma dhamaanaysa. Aad iyo aad, sax.
Marka waqtigaan ugu dhacay daawadayaal, intaas rabna inaan ku soo gabagabeeyno barnaamijkeena diiradda. Aniga ustaadkaba caawa noo ballan haddii Alla idma nabadgeliyo.